Hadda Muuse Bixi xilligiisi waa dhammaaday. Waxaan leenahay marka khudu lmanaasib walmakaasib, war kuraas iyo lacag qaata qaadatabe, laakiin daaya dalka. Puntland waa Soomaaliya qayb muhiimay ka tahay. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama Somaliland ha joogeen ama Soomaaliya inteeda kale ha joogeen, madax iyo shacabba, sida aqdiyadan looga kacay, looga dhiidhiyey. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland ee walaalahaya ah sida ay uga falceliyeen arrintaa iyada ah. Waad ku mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed oo dhiigga iyo dhaqanka iyo dhulka iyo dhalashada iyo dhaxdintu ay ka dhaxayso, sinaba uma kala go'i karaan. Dhulkoodana cadow kale ma qaadan karo waxyaaba iyaga ka dhexeeya daraaddood. Dowladda Soomaaliya labada maxaan ku rahdaa qaybood, madaxweynaha iyo golaha fulinta xukuumadda, intuba waa hadleen, si fiican bay u hadleen. Walowba madaxweyne Xasan hadalkiisii uu xoogaa xamaaska uu ila yaraa, inkasta uu laga yaabo ay tahay aniga cabirkayga iyo maybe xanaaqayga oo badnaa. Labada gole ee baarlamaanka waa hadleen, go'aamay soo saareen, laakiin maanta Xasan Sheekh hadal uu yidhi wuxuu isoo xasuusiyey hadal uu Cumar Cabdirashiid ku celcelin jiray: dhulka Soomaaliya taaka ka mida ma ogolin, taaka ka mida lama qaadan karo, taaka ka mida lama samayn karo. Laakiin Cumar Cabdirashiid ficilkiisa muxuu sameeyey markuu ra'iisul wasaaraha ahaa? Bishii Agost 1deedii baa waxaa isu yimi baarlamaanka kumeelgaarka ah ee TFG, Transitional Federal Government, dowladda kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxay waxba kama jiraan ka dhigeen heshiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Nairobi ku saxeexay ee Ibina uu la ogaa uga dambeeyey, ee Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid kulli ay ku wada socdeen. Baarlamaanka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah ee taariikhda meel ka galay ee hero ah ee maalinay noqotaba la xusi doono maalintii cidday wadaniyiina ay dalka qabsato, baan hadalkaas aad baan u adkeynayaa. Baarlamaankii bishii Agost 1deedii bay waxay ka dhigeen heshiiskaas mid aan waxba ka jirinin. Waa in ra'iisul wasaaruhu saxeexaa oo u gudbiyaa Qaramada Midoobay suusan dhaqangal u gulin. Qaramada Midoobay MOU baa loo gudbiyey. Cumar Cabdirashiid waxay ku qaadatay ilaa Oktoobar 10keedii inuu heshiiska Qaramada Midoobeed gaarsiiyo oo yidhahdo baarlamaanka Soomaaliyeed heshiiska waxba kama jiraan bay ka dhigeen. Marka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, aniga waxaa shaki igeliyey weedha iyo maxaa kulmiyey warafka miyay ahayd shirki Jabuuti ka dhacay ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi ay yimaadeen iyo dhacdadaani aniga walol iyo walaac bay igu abuurtay. Waxaana ka soo baxaya saddex scenario.
Laakiin madaxweynaha labada golo isugu yeeray baarlamaanka, dowladda wuxuu geliyey heer xaalad degdega la geliyey. Taasi miyaa la odhan karaa madaxweynaha wuu la ogaa?
Wallaahi arrintii shirki Jabuuti ka dhacay wuxuu leeyahay culayskiisa iyo walolkiisa. Jabuuti shir baa ka dhacay, waxaa ka dhacay Soomaaliya iyo Somaliland in lagu wada hadal siiyo. Waxaa la soo saaray maxaan ku rahdaa war murtiyeed, shararkii hore in dib loo milicsado, wasiirra arrimo gudaha ka qayb galay. Dhacdadii xigtay waxay noqotay Addis Ababa in baddii casayd ee Soomaaliya 20 kilomitir oo ka mida la bixiyo. Marka meeshan waa la iskhiyaanay. Cidda iskhiyaantay ninkii wuxuu yidhi mahmaahay macal cune soo bixi doonee, war yaa macashi xaday, yaa cunay? Marka macashu waa qaybta idaha ee subaga badan leh. Marka xalay baa rag meel ku safriyeen, macal baa la xaday. Berri marka qoraxda lagu lugeeyo, dee ninkii macasha cunay ma lugeyn karo, waa soo baxay ama dufankii baa ka soo baxaya. Ama Muuse Bixi baa dowladda Itoobiya heshiiskan la ogaa, qorshe watay oo dabin u dhigay Ismaaciil iyo Muuse Bixi, ee Ismaaciil iyo Xasan Sheekh, amase Xasan Sheekh iyo Ismaaciil iyo Muuse waa isla ogaayeen arrintan iyada ah oo Ismaaciil baa la yidhi samee. Labadaas scenario baa imaan kartaa. Laakiin shirkii Jabuuti ka dhacay aniga walaac buu igu abuuray, walwal badan buu igu abuuray. Hadallada madaxda Soomaaliyana saan uga baranay 100% say yihiin looma qaadan karo. Waa ixtiraamayaa, waa tixgelinayaa, waa soo dhoweynayaa, laakiin waxay u baahan tahay in isha lagu hayo si feejigan oo dhow in loola socdo, shacab iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo cid walba oo ay arrintani khusayso. Kuma filla wixii maanta Muqdisho ka dhacay keliya, maadaama MOU aan ku weynay baddii Soomaaliya ee Hindiya, 25% dhulkiina lagu qabsaday, 57 kilomitr, maadaama NFD aan ku weynay MOU. MOU-gu waa isafgarad 1967. MOU maantana 100 milyan oo aan dhulbadeed lahayn oon xeeb lahayn inay yidhaahdaan annaga waa naloo saxeexay oo sharcigaanaan haysanaa oo dowladdii Soomaaliya nala og, heeg ha nala geeyo, waa walaac. Saddex su-aal weyn weeye. Saddex qodob baa xigi kara waxaa dhacay.
Kow, in dowladda Soomaaliya qaar ka mida ay heshiiskan wax ka ogaayeen, ay dalka iyo ummadda Soomaaliyeed xagaldaaciyaan, ay lip service ama af macaan oo aan nuxur hoose gudaha ka lahayn ay la wadaagaan, ayna noo bilaabato dagaal iyo siraac cusub iyo heeg iyo sheeko aan loo fadhiyin. Waa arrin imaan karta. Dowladda Itoobiyana guul inay u noqoto arrinta iyada waa qodob. Waxaa xigi kara oo qodobka labaada in dowladda Soomaaliyeed ay arrintan daacad ka tahay, khaladkana uu Madaxweyne Muuse Biixi leeyahay, oo aan ognahay shacabka reer Somaliland inaysan la soconin, in ay Soomaaliya ay u midowdo dhulka barwaaqada iyo badda iyo deegaan kale Ilaahay uu ku abuuray, oo ay arkaan kala go' iyo tafaraaruq inuusan xal ahayn. Kala go' iyo khilaafku xal ma aha. In la kala go'ana ma aha guul, in la wada joogana dembi ma aha, sida hadda ka hor hore loo yiri. Qodobka labaad waxay kale waxa weeye in ay Soomaaliya ay u midowdo inay baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda ay difaacato, oo ay dowlad xoog badan yeelato, oo aan iska dayno haddaan nahay dal iyo dibadba tafaraaruqa dhexdeenna iyo kalsooni xumadeenna, oo annaga oo ah dadkii qurbaha joogay, culummadii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, shacabkii, dhallinyaradii, in dowladda Soomaaliya lagu garab istaago in ay difaacdo af iyo adin iyo qalin xuduudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo xigi karta qodobka saddexaada oo scenaariyada ah, wixii aynu ahaan jiray in reer hebel naloo kala qaybiyo, in Somaliland ay gulwadayaal soo kiciso oy tiraahdo qabiil baa nalooga soo horjeedaayo, annaga Soomaaliya waana baabiisayoo, waana la xasuuqayoo, xaggaa la keenayoo. Maanta waa cusub baa baryey ama oo aan wanaagsanayn. Ummadda Soomaaliyeedna waa in runta loo sheego. Waxaa la yidhi qofka sahanka ah ma dago oo ma hoojiya dadku u sahmiyey. Qof kasta oo waxgarada oo caqli leh oo aqoon leh, Soomaaliya inaysan kala goy karin, hal dad tahay, hal dad tahay wuu ogyahay, waana inuu u caddeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka walaal reer Somaliland, in Etoobiya oo 100 milyana ay qaadato dhul, sidiisaba udub baa lagu hantiyaa, deegaan baa lagu hantiyaa, dhul xoog baa lagu kala qaataa, dhul heshiis laguma bixiyo, qandaraas laguma galo. Walaal reer Somaliland marka waxay u baahan yihiin inaan u gurmano, Soomaaliya u gurmato, af iyo adan ugu gurmato. 100-kaa milyan ee dariska laa ee badda Saylac 100-kii sano lasoo dhaafay, labadii boqol sano lasoo dhaafay hunguriyeenayay, ee awoowayaasheen ka hortaagnaayeen, oo awoowayaasheen oo reer Somaliland ay ka hortaagnaayeen, oo reer Soomaaliya ay ka hortaagnaayeen, oon dagaallo aan ku galnay. Qodobka saddexaad waxa weeye marka inaan laisku keen mashquulin, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u istaagta inay difaacdo dalkeeda. Puntland maxay uga maqan tahay shirka golaha wadatashiga maadaama lagu soo xadgudbay xuduuddii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya? Waa su-aal meesha ku jirta. Puntland khalad bay uga maqan tahay. Madaxweyne Siciid Danina waa ku khaldan yahay inuu ka maqnaado goobta looga hadlayo midnimada iyo qarannimada iyo difaaca dalka. Waxaan ognahay Puntland inay xaalad adag ku jirto, inay ku jirto jahwareer siyaasadeed, xilli doorasho inay tahay, in laisku dhegan yahay, in buuq badani uu jiro, in madaxweynaha xilligiisii uu gabagaba yahay, maalmo ka harsan yihiin. Waxaasoo dhan cudurdaar uma noqonayso. Madaxweynaha Puntland inuu ka maqnaado arrimahan oo kale waa khalad. Puntlandna inay ka maqnaato iyo in laga maqnaysiiyo iyana waa khalad. Waxaa kaloo su-aasha imaan karta, ma lala xiriiray Puntland? Ma ogeyd? Dowladda federaalka doorkeedii ma siisay? Hadday siisay oo Puntland ay ka jawaab weyday oo ka maqan tahay, waa khalad ay gelayso oo shacabka reer Puntland ay ka gelayso, Soomaaliya ay ka geli karaan. Fariintan waxaan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha imaan doona Puntland. Puntland waa Soomaaliya, Puntland waa Soomaaliya, qayb muhiimay ka tahay. Puntland wixii Soomaaliya kaga maqan waa inay si miyir qabta oo diblomaasiya oo siyaasi ah ay xaqeedana u raadsataa, xaqa lagu leeyahayna ay uga soo baxdaa. Laakiin waxaan ku gabagabeynayaa oo igu soo dhacay oo aan rabaa inaan madaxda Soomaaliya idhaahdo, hadda Muuse Biixi xilligiisi waa dhammaaday. Sharciyad uu dowladda Etoobiya heshiis ula galay maba leba. Hadduu xataa madaxweynaha Somaliland ahaan lahaa, xukunkii waa hor uu ka dhammaaday, xaqdarruu ku joogaa, doorasho inuu dalka geliyey ahayd, madaxweyne kale inuu yimaaday ahayd. Haddana intaasoo dhan umaba siinayso xuquuq inuu dal Soomaaliya ka baxsan heshiis la geli karo marka la fiiriyo qawaaniinta dawliga ah, kuwa gobolka. Waxaan marka uga baxayaa oon leeyahay madaxda Soomaaliyeed, Ama ha jooga Jubbaland, ama ha jooga Somaliland, ama ha jooga Puntland, ama ha jooga dowladda federaalka ah. Hadal nin la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Lutfi Bushnaaq, oo nin abwaan weyn ah oo ma aragtay Moroccan ah, uu yiri, wuu ooyey. Ani waxa soo jeeta marka dadka heesaha iyo fankiga dhegeystamayay, laakiin waa nin abwaana. Marka hees Carabi oo qaadayay, marka wuu ooyey, waa fiiri, maxaa ninkan ka ooyey? Wuxuu leeyahay: "Ana xulmi kalmabas in dalla cani alwatan." Aniga riyadaydu iyo dreamkaygu waa hal haddii waddanku ii badbaado. Wuxuu leeyahay: "Khudu lmanaasib walmakaasib laakina khalluna alwatan." War kuraasta qaata, manaasibtana qaata, waddanka ii daaya. Waxaan leeyahay marka ani madaxda Soomaaliyeed, ama xildhibaan ahow, ama wasiir ahow, ama maamul goboleed ahow, khudu lmanaasib walmakaasib laakin khalluna alwatan. War Soomaaliya daaya, war dalka daaya, war dalkan waxaa iskale dhalinyaro, odayaal, qurba joog, waxaa iskale dad baa u dhintay, malaayiin baa dhulka ka hooseysa oo biyaha badda difaacayay. Laguma bedelan karo daraahima macduudaat, shilimaad yara laguma bedelan karo. Meeshaa rabti joog. Shalay waa NFD, doraad waa Caruusha, maanta waa kan. Kuwo kale, Dani iyo qaar la mida, Imaaraad bay kusii socdaan oo aan Dani noogu jirinin. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, Allahu mustacaan, Axmed Madoobe iyo Jubbaland, Kenya xiriirku la leeyahay waa ogna oo baddeennii qaadatay. Waxaan leenahay marka: khudu lmanaasib walmakaasib. War kuraas iyo lacag qaata, qaadatabe, laakiin daaya dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka ugu baaqayaa meelay joogaanba mudaharaad in laga dhigo Hargeysa, Muqdisho in mudaharaad laga dhigo, Puntland in mudaharaad laga dhigo. Annaguna haddaan nahay qurba joog, gaar ahaan Minnesota, Ingiriiska, Canada, waxaan qabanqaabin doonaa mudaharaado iyo shirar waaweyn oo looga hadlayo Etoobiya inaysan qaadan karinin baddayada. Shalay markii Etoobiya ay kusoo gashay ciidan 2007kiina, mudaharaadaan ka dhignay, ururaan samaynay, ilaa Washington baan tagnay. Haddana waxaan dib u abaabuli doonaa ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee Soomaalida ah in ay difaacaan qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Itoobiyana fariintaan u diray waxaa weeye: maantaan ka xoog badannahay shalay, maantaan ka aqoon badannahay, maantaan soo jeednaa. Dhulkayaga ma qaadan doontaan, baddayadana ma qaadan doontaan, horena uma aydnaan qaadan, biidn illaahi almawla, in sha Allahu tacaala. Inta qof Soomaaliya uu nool yahana waa difaacan doonaa. Wajazakum Allahu khayr.